Rhetoriga ama sloganiskan xumasheegga ah wax fiican ma aha, mana aaminsanin inay dhici karaan. Dadku qaarna yidhaaheen 91-kia loo noqonaya, waa laisdilayaayo, burburaa dhacayo. Ani ma qabo inay maanta suurtagal tahay in 91 loo noqdo. 30 sano ka hor in loo noqdo maanta, taas damiirkeenna iyo caqligeenna iyo dadnimadeenna ayay meel ka dhac ku tahay in xataa lagu hadaaqo oo la sheego. Waxaa kaloo dadka qaarkiis ay yidhahdaan 69-kia loo noqonayaayo dictatoriyada samaysmay. Ummaddaani waxa ay rafaad iyo qiimo soo bixisa ma bixi lahayn haddiiba ay suurtagal ka tahay in dictatoriyada ay samaysanto. Ma samaysmi karto, macquul maaha. Ninkii ku fikirayana waxaan leenahay, muxuu ahay, dhimirka Allah kuu soo celiyo, xoogaa dhimirkaa si wax kaa yihiin. Dadku markay faqriga yihiin si u dhaqma, markay xoolo helaanna si kale u dhaqmo, kuwa markay suuqa joogaana caadi yihiin si u dhaqma, markay darajo gaaraan ama martabad mas'uuliyad qabtaanna si kale u dhaqma. Waa shakhsiyad daciifa oo yuu leeyahay qofkaas. Saakana qof ayaan ahay, galabta gelinka dambena qof kalaan noqon karaa. Shalay qof ayaan ahaa, maanta qof kalaan noqon karaa. Duruufaha ayaa i badbedel.
Xuquuqdee? Yaa tahay adiga? Who are you?